Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 7, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Gaza maantay waa ilinta ummad dhan oo dunida hortiisa ay ku quusatay. Caruurta ooyeysa, hooyooyinka barakacaya iyo guryaha burbursanba waxay u taagan yihiin calaamad cadaalad darro ah. Ciidamada Israa'iil waxay duqeynayaan guryo, waxay rasaas la beegsanayaan dad gaajo daraaddeed isugu yimid, taasoo si cad u muujinaysa in nolosha Falastiiniyiintuba ay noqotay mid lagu xadgudbo, iyadoo duniduba ay ka seexatay arrinkaasi. Iyadoo Gaza ay gubanayso holac, dagaal iyo macluul, halkaasoo kumanaan caruur ah ay nafaqadarro ugu dhimanayaan indhaha caalamka hortiisa. Dhinaca kale, Putin iyo ninka la yidhaahdo Trump waxay isku diyaarinayaan kulan laba geesood ah oo laga yaabo inuu horseedo mid saddex geesood ah. Kulamadaasi ma ahan keliya saxiixa heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waa isxog waraysi siyaasadeed oo ku saabsan hanjabaadyo cusub, cunaqabatayn iyo la tacaalidda loolanka awoodda caalamka. Trump wuxuu doonayaa inuu noqdo dhexdhexaadiyaha nabadda. Isagoo og xaaladda Gaza ayuu rabaa inuu u fariisto xaaladda Kiev. Wuxuu wajahayaa Putin oo weli raba inuu cagaha ku hayo Ukraine. Kulankan la qorsheynayo waa mid indhaha caalamku ay kusii jeedaan, laakiin su-aashu waxay tahay: goormay dunidu tixgelin doontaa nabadda Gaza oo aan fadhigoodu aysan ahayn qasriyada Moscow ama xitaa Washington, balse uu yahay carad daadsan oo guryaheedu ay baaba'een oo welibana dhiig badan uu ku qubanayo? Muuqaalka siyaasadda caalamku wuxuu isku rogay masrax uu daawaduhu ka yahay qofka caadiga ah sida adiga oo kale. Waxaana dhacaya waa go'aano si toos ah u saameynaya malaayiin naf, halka kuwa yaryar lagu tijaabinayo dulmiga ugu weyn ee bini'aadantinimo. Warbixintan waxaanu daaha kaga rogi doonaa burburka Gaza ee sii daba dheeraaday, qorshaha Israa'iil ee barakicinta dad badan oo reer Gaza ah, dareenka dowladaha Muslimka ah sida Indonesia, kulanka la filayo ee Trump, Putin iyo welibana Zelenski, sida uu Shiinuhu u diidayo cunaqabataynta Maraykanka ee Ruushka. Muuqaalkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Goobaha deegaanka ah oo mar kale ay weerarayaan ciidamada Israa'iil ee koonfurta iyo welibana bartamaha Gaza. Israa'iil weli waxay wadaa duqeymaha cirka ah ee dhimashada leh oo lagu beegsanayo meelaha la dego. Mid ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey, teendho kumeel gaar ah oo ku taala aagga Almawaazi ee koonfurta Gaza ayaa la beegsaday iyadoo aan wax digniin ah la bixinin. Meel kale oo u dhow xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Gaza, weerar cirka ah oo aad u weyn ayaa lagu beegsaday guri la dego. Shan qof oo rayid ah oo ku sugnaa gudahaasi ayaa la dilay, waxaana ku jiray aabe, xaaskiisa iyo caruurtiisa oo dhammaan noqday dadka la dilay. Daqiiqado yar ka hor waxaanu maqlaynay qarax weyn oo laga maqlayay guud ahaan bartamaha Gaza. Hadda codka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska la yiraahdo ayaa laga maqlayaa cirka magaalada Gaza. Kordhinta howlgallada militari ee Israa'iil ayaa sii socota iyadoo aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya inay joogsanaysaba. Dadka rayidka ah ayaa weli ah kuwa ugu badan ee dhibaatada ka helaya dagaalkaasi. Israa'iil oo la filayo inay ansixiso duulaan ballaaran oo Gaza ah iyadoo digniino macaluul ah ay kor usii kacayaan. Israa'iil ayaa la filayaa in Khamiista maantay ah ay ansixiso qorshe cusub oo militari oo wejiyaal leh si ay u qabsato qaybo waaweyn oo ka mid ah marinka Gaza, iyadoo suurtagal ay tahay in tan ay keenayso barakicinta ilaa iyo 1 milyan oo Falastiiniyiin ah muddo 5 bilood ah, sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil. Qorshahan oo uu taageerayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu wuxuu ku bilaaban doonaa weerar lagu qaadayo magaalada Gaza iyo xeryaha qaxootiga ah ee bartamaha ah si dadka badan loogu riixo dhanka koonfureed, gaar ahaan aagga gargaarka ee Mawaazi, sida laga soo xigtay The Times of Israel. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in ujeedkeedu uu yahay in lagu burburiyo wixii ka haray kooxda Xamaas, iyadoo lagu kordhinayo cadaadiska lagu hayo kooxdan si ay usii daayaan ku dhowaad 50 maxbuus oo weli lagu hayo Gaza dhexdeeda, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ku dhowaad 20 ay weli nool yihiin. Inkastoo ay jiraan walaacyo gudaha ah oo ay ku jiraan digniino ka yimid saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israel oo sheegay in howlgalkani uu khatar gelin karayo maxaabiista, haddana waxaa la filayaa in Netanyahu uu helo taageero ku filan oo uga imaanaysa golaha sare ee ammaanka. Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka ayaa uga digaya xaaladda aad uga sii xumaanaysa gudaha Gaza. Mid ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ah ayaa ku tilmaamay xaaladan xaalad macaluul ah.
Iyadoo gaajadu ay si xooli ah ay usii faafayso. Caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano ayaa u dhimanaya sababo la xiriira gaajo, halka marinka gargaarka bini'aadantinimo uu weli aad u xadidan yahay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee iskudabaridka arrimaha bini'aadantinimo ee OCHA ayaa sheegay in isticmaalka cuntada ee Gaza uu hoos uga dhacayo heerkii ugu hooseysay tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Ilaa toddobaadkan, 81% qoysaska ayaa la kulmaya isticmaal cunto oo liita, taasoo laba jibaar ka badan heerkii la diiwaan geliyey bishii Abriil oo ahaa 33%. Dhanka kale, ugu yaraan 200,000 oo caruur ah oo Gaza ku sugan ayaa la ildaran nafaqa darro daran. Madaxa NGO-yada Amjad Shawa, oo ah madaxa shabakada NGO-yada Gaza, ayaa u sheegay Aljazeera Carabiya in ugu yaraan 200,000 oo caruur ah ay ku sugan yihiin marinka Gaza ay la ildaran yihiin nafaqa darro fara badan. Yaraanta caanaha dhallaanka iyo waxyaabaha nafaqada kor u qaada oo la la'yahay ayaa sababaysa dhimashada caruur fara badan, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray in haweenka uurka leh ay ku nool yihiin duruufo aad u adag oo la xiriira nafaqa darro. Dhanka kale, Indunuushiya waxay daaweyn doontaa 2000 oo Falastiiniyiin ah oo dhaawac ah. Dowladda Induneeshiya waxay ku dhawaaqday qorshe ay ku daaweyn doonto 2000 oo Falastiiniyiin ah oo ku dhaawacmay Gaza, iyadoo xarunta caafimaadka ee daaweyntaasi laga dhisayo mid ka mid a jasiiradaha aan la deganayn ee dalkaasi. Xaruntan caafimaadka ayaa laga dhisi doonaa jasiiradda Galan ee Induneeshiya oo u dhow jasiiradda Sumatra una jirta koonfurta Singapore, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Xasan Nasbi, isagoo aan bixin waqti rasmi ah. Wuxuu sheegay in bukaanadaasi dib loogu celin doono Gaza marka ay bogsadaan, isagoo adkeeyey in howlgalkani uusan ahayn barakicin rasmi ah. Qorshahani wuxuu imaanayaa bilo un kadib markii madaxweynaha Induneeshiya uu soo jeediyey inuu hoy siin doono Falastiiniyiinta dhaawacmay, taasoo dhalisay dhaleecadooyin uga imaanaysay culimada ugu sarsareysa dalkaasi oo aragtidaasi uu aragtay mid la mid ah soo jeedintii madaxweyne Donald Trump ee ahayd in si joogto ah Falastiiniyiinta looga raro Gaza. Iyadoo ka jawaabaysa soo jeedinta Trump, wasaaradda arrimaha dibadda ee Induneeshiya oo taageerta xal labada dal ah si loo xaliyo khilaafka Bariga Dhexe ayaa markaasi sheegtay in ay si adag uga soo horjeedo isku day kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta, welibana si qasab ah. Dhanka kale, haddii aanu booqanno, Trump wuxuu qorsheynayaa inuu la kulmo Putin toddobaadkan soo socda, kadibna kulan saddex geesood ah uu la yeesho Putin iyo welibana Zelenski si xabad joojin looga wada hadlo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu qorsheynayaa inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin toddobaadkan soo socda, iyadoo ujeedadu ay tahay in kadib la qabto kulan saddex geesood ah oo ay ka qeyb yihiin madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski. Kulamadan waxay diiradda saari doonaan sidii looga gorgortami lahaa xabad joojinta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo welibana Ukraine. Qorshahan waxaa shaaciyey Trump intii lagu guda jiray wicitaan uu la yeeshay hogaamiyeyaal Yurub ah, wuxuuna ku salaysan yahay warbixino ka yimid ilo dhowr ah oo xog ogaal u ah xaaladaasi. Kulankan ugu horeeya ee uu la yeelan doono Putin ayaa dhici kara sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo kulanka saddexda hogaamiyana uu xigi doono. Kulamadan waxaa la qorsheeyey inay ahaadaan kuwa dhex mara keliya madaxda saddexdaasi dal, iyadoo aan lala wadaagin wakiilo kale oo reer Yurub ah. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli la doonayo in la cadaadiyo Ruushka si ay u aqbalaan wadahadallo nabadeed, iyadoo Trump uu qabtay xilligii ugu dambeeyey oo ahayd Jimce in Ruushka uu aqbalo xabad joojin, haddii kale uu wajihi doono cunaqabatayn dheeri ah. Wakiilka gaarka ah ee Trump ee Steve Witkoff ayaa dhowaan wadahadallo miro dhal ah la yeeshay Putin magaalada Moscow, taasoo Trump uu ku tilmaamay mid aad miro dhal u ah, isagoo sheegay in horumar weyn laga gaaray, inkastoo aan la shaacin wax natiijo gaar ah. Hogaamiyaal Yurub ah waxay u muuqdaan inay ogol yihiin habkan uu Trump wado, halka Zelenski uu muujiyey rajo xadidan oo ku saabsan in Ruushka uu muujinayo rabitaan ka weyn sidii hore oo xagga xabad joojinta ah, isagoo adkeeyey muhiimadda xal daacad ah. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan goorta iyo halka kulamadan lagu qaban doono iyo xaqiijinta inay Putin iyo welibana Zelenski ay ogol yihiin arrinkaasi weli lama cadaynin. Doodahan waxay qeyb ka yihiin dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka waxyeelada badan geystay ee Ukraine. Dhanka kale, Shiinuhu wuxuu cunaqabataynta Maraykanku uu ku tilmaamay sharci darro iyo in aan la aqbali karin. Cadaadis iyo cabsigelin meel ma geyso Maraykanka, ayuu leeyahay. Shiinaha wuxuu cunaqabataynta Maraykanka.
Uu ku qaaday Ruushka uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin, isagoo sheegay in cadaadis iyo cabsigelin aysan meelnaba geynaynin. Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Maraykanka ee Lu Pengyu ayaa sheegay in Shiinaha uu kasoo horjeedo cunaqabataynta halka dhinac ah ee Maraykanka iyo wuxuu ugu yeeray awood sheegashada sharciga ka baxsan ee Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in iskaashiga Shiinaha iyo welibana Ruushka uu yahay mid sharci ah, macquul ah, isla markaana mudan in la ixtiraamo, la ilaaliyo marka la eego xeerarka sharciga caalamiga ah. Shiinuhu wuxuu sidoo kale uu dhaleecadeeyey canshuuraha dheeraadka ah ee Maraykanku uu la damacsan yahay inuu kusoo rogo badeecadooyinka Shiinaha ee la xiriira ganacsiga Ruushka, isagoo ku adkeeyey in iskaashi ganacsi oo caadi ah oo lala yeesho Ruushka uusan waxyeello u geysanaynin dhinac saddexaad, islamarkaana dagaalada canshuuraha aysan lahayn guulaysta dhab ah. Shiinuhu wuxuu rajaynayaa in Maraykanku uu sii wado ka qaybgalka dhismaha isfahan dheeraad ah iyo iskaashi iyada oo loo marayo habab wadaxaajood ganacsi iyo dhaqaale oo horey u jiray si loo yareeyo isfahan la'aanta. Si kastaba ha ahaatee, Shiinuhu wuxuu si adag u diiday cunaqabataynta Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin iyo in istaraatiijiyadaha cabsigelintu aysan waxba ka bedeli doonin xaaladda. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si la mid ahna muuqaalka aad daawatayna like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro. Mar kale mahadsanid.